Waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhawaada muuqaalkan. Wuxuu noqon doonaa midaan kaga hadli doono o aan ku dul istaagi doono koobka maamul goboleedyada sanadka 2020 iyo gobolka Banaadir oo markaa lasoo gabagabeeyey. Ugu dambeyna maamulka gobolka Banaadir wiilasha matalayay iyo weliba guud ahaan gobolka Banaadirba markaa xulkii matalayay ayaa ku guuleystay koobkan, islamarkaana iyagu waxay noqdeen championska sanadkan 2020. Qodobo dhowra ayaa markaasi ku dul istaagi doonaa oo barnaamijka noqon doona mid markaasi aanu kusoo koobi doono. Dabcan waxaanu ka fiirin doonaa qodobadaasi, aanu ku qiimeyn doonaa dhammaan kulamadii la ciyaaray. Ma noqon doonaan keliya mid markaasi kubad ahaan aan ka eegnay keliya, waxaan ka eegi doonaa sidoo kale saameynta iyo weliba guud ahaan ma faa-iido mise khasaaro, maxaa positive, maxaa negative, maxaa markaasi loo baahan yahay hadda in la hagaajiyo, maxaa fiican oo hadda noo hagaagsan oy waajib tahay inaan sii wadno, islamarkaana halkooda markaasi aan kasii dheereyno. Haddii aad ka cusub tahay daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Aad baan idinkaga mahadcelinaynaa. Dabcan wax kastoo wanaagsan ama wax kastoo la sameeyo waxay leeyihiin markaa positive iyo weliba negative. Sidoo kale marka la eego tartanka maamul goboleedyada 2020 iyo weliba gobolka Banaadir, sanadkan wuxuu ahaa mid kamid a kuwii ugu xiisaha badnaa, bal dadka qaarkood ee waqtigii berisamaadkii goobjoog usoo ahaa, waqtigii dowladdii kacanka dalka ama dowladdii dhexe dalka talinaysay, waxay tilmaamayaan koobka markaasi gobolada dalka inuu dib marka xiisihii usoo noqday, islamarkaana mid kamid a sanadihii ugu adkaa marka la eego in koobka sanadkan isagu ahaa ama markaasi kooxihii ciyaarayga ay soo bandhigeen. Marka la eego koobkan, dabcan horta qaabka loo soo qabanqaabiyey, qaabka u dhacay wuxuu ahaa mid aada iyo aada u qurux badnaa marka la eego jamaahiirtii soo xaadirtay iyo weliba markaasi amnigii guud sida loo ilaaliyey iyo weliba mashaakilo markaasi waaweyn oo ka dhacay horta maysan jirin marka laga tago dhacdadii Koonfur Galbeed oo aan dul istaagi doono, sidoo kale qeybaha dambena aan uga hadli doono. Laakiin bandhiga wuxuu ahaa mid markaasi ammaanka iyo weliba guud ahaan qaabka loo soo qabanqaabiyey mid aada iyo aad u ficnaa, weliba ficnaan in ka badan ayaa la siin karaya oo 100% in ka badan haddii darajo lagu bixinayo waa la bixin lahaa marka laga hadlayo guud ahaan qaabka qabanqaabadu ay ahayd. Sidoo kale markaanu ka hadlayno sawir ceynkee ah ayay bixinaysaa, markaad aragtid in ka badan markaasi dad 30,000, 40,000, 50,000 dad ku dhow ayaa lagu qiyaasa ama dad sidaasi marka la eego goobjoog inay u ahaayeen, iyadoo rikoorkaas laga yaabo inuu qalday ama saxnaan karayo, laakiin tiro aada u fara badan oo jamaahiira, bal garoonka inta uu buuxsamay isla markaana daarihii u dhowaa in garoonka Engineer Yarisow xaadir lagu ahaado, dadkuna ay ka daawanayeen. Tani waxay tahay sawir markaa caalamka u muujinaya Soomaaliya inay rajo leedahay, in ay markaasi bulshadan ay qabto marka wakti hadda markay ku jirto in gacmaha ay isqabsan karaan, islamarkaana dadkan ay intan wanaagsan hadda ay haystaan ay wax kusii dari karaan, meel dheerna iyagu ay gaari karayaan. Sidaas daraaddeed waa sawir wanaagsan oo qof kastoo Soomaaliya markaasi farxad gelinaya, islamarkaana bulshada kale ee caalamka tusinaya Soomaaliya inaysan ahayn Soomaaliyadii hore, Soomaaliya inay hore u soconayso, ummadda Soomaaliyeed inay yihiin kuwa midaysan, islamarkaana sawir ka turjumaya wax walbo wanaagsan, islamarkaana in ka badan oo wanaaga la dhihi karayo ayaa horta sawirkan iyo weliba sawiro fara badan oo laga qabtay islamarkaana inta lagu guda jiray kulamada koobka maamul goboleedyada 2020 ayaa waxaa markaa sanadkan uu ahaa mid ka turjumaya dhammaan sawiradii la qabtay marka laga hadlayo. Sidoo kale marka aanu eegno xidiga ahaan, dabcan xidiga da-yar iyo halkaa markaa iyagu dabcan soo bandhigay bandhig cajiiba marka la eego, dabcan xidigo haddii aanu ha noqdaano maamul goboleedka Puntland, Hirshabelle, Koonfur Galbeed, Banaadir, Galmudug, dabcan iyo weliba dabcan guud ahaan maamul goboleedyada marka la eego intooda dhammaantood waxay ahaayeen kuwa xidigo cajiiba marka la eego iyagu de watay marka la eego bandhigii quruxda badnaa ee Koonfur Galbeed, casiimadii Galmudug, dagaalkii markaa Puntland, koobkii markaasi Banaadir iyagu ay qaateen, Hirshabelle halgankoodii ma hilmaami karaysid. Dhammaan waxay soo bandhigeen xidigihii ka qayb galay bandhig cajiibaha oo loo riyaaqay runtii marka la eego. Weliba xitaa xidigo mawaahiible ayaanu aragnay, keliya ma ahayn kuwa barta xirfade, xidigo mawhibad ay ka muuqato, xidigo markaasi mustaqbalka suurtagal ay tahay xulka qaranka Soomaaliya meel dheer inay gaarsiiyaan ayaa laga arkay koobkan, isla markaana waa wax farxad gelinaya sidoo kale qof kastoo Soomaaliya markaa, waana wax dhiiragelinaya ummadda Soomaaliyeed guud ahaan inay arkaan dhalinyaro diyaar oo islamarkaana jiilka mustaqbalka Soomaaliya bedeli lahaa, gaar ahaan marka la eego kubadda cagta, in iyagu ay ku arkaan bartamaha magaaladii caasimadii, weliba koobkii maamul goboleedyada. Taageerayaasha, wiilal dhalinyaraa, gabdho, waayeelo iyo weliba caruur, intuba waxaa loo wada midaysnaa isla markaan loo jidbaysnaa In la wada taageero dhammaan xidigihii markaasi ama xidigihii iyagu soo bandhigay bandhigii cajiibka ahna laga arkay, islamarkaana wiilashii matalayay maamul goboleedyadii weliba gobolka Banaadir waxay ahaayeen taageerayaashu wixii dhadhanka u yeelay, wixii qurxiyey, wixii markaasi iftiinka sawirka guud marka kor lagaga qabto jamaahiirta. Waayo garoon haddii uusan taageero lahayn dhadhan ma laha. Dabcan alxamdulilah, anagu iyadoo dunida markaas ay kala xirxiran tahay, iyadoo markaa corona uu jiro, iyadoo markaa buuq fara badan dunida marka Ingiriiska waxa ka dhacay waad arkaysaan, Spain sida loogu kala cararayo, Talyaaniga, laakiin Ilaah baa mahad iskale markaa jamaahiirta soo xaadirtay ilaa haddana wax mushkilada aysan ka jirin. Waa wax markaasi waa mid ka mid a waxyaabihii ugu wanaagsanaa ee laga arkay koobka maamul goboleedyada iyo weliba gobolka Banaadir, isla markaana ay tahay wax wanaagsan oo ilaa hadda aada u fiican marka la eego madax, maamul iyo weliba guud ahaan shacabba. Waxa dadku ay ahaayeen kuwa isku dhex jiray, isla markaana ilaa hadda wax mushkilada. Marka Ilaahay waxaan uga baryaynaa in dadka marka garoonka tagay iyo weliba markaasi ku hadda rajeynayaba kulamada kale ee markaa horyaalada iyo weliba la ciyaarayo in wax dhibaataa markaasi Ilaahay uusan ku tusin kana hayo. Marka la eego xidigaha, geesta kale waxaa jirtay arrin muhiima, maalgelinta. Dabcan xidigo fara badan waxaa laga yaabaa in nasiib aysan u yeelan kulamadii horyaalka ay ciyaarayeen weliba ama qaranka u baxay ama meelo kaleba, anagoo gadaal u iman doona markaas waxyaaba negative ah oo iyagu ay jiraan. Haddana waxay heleen maalgelin, waa wax aada u fiican. Siyaasiyiinta halkaa u ordaya, wariyaasha, markaasi cid kastoo markaasi magac leh ama markaa bulshada caadiga xataa dad ka tirsan, waxay ahaayeen kuwa gobol kasta iyagu ay kasoo jeedaan ama gobol kasta ay taageerayaan in ay doonayeen in markaa dhaqaale ay ku bixiyaan si iyagu ay u dhiirigeliyaan. Waa wax u fiican marka la eego arrinkaasi xidigaha, sababtoo ah dakhligan maysan heli lahayn haddii iyagu markaa aysan jiri lahayn tartankan la qaban lahay marka la eego. Waana fikraddii markaa tartankan in sanad kasta la qabto, waa fikrad markaa in looga mahad celiyo mudan dadkii ka dambeeyey ama dadkii hindisay ama dadkii soo qaban qaabiyeyba guud ahaan. Laakiin marka laga hadlayo in dhalinyarada la maalgeliyo, wax aada u fiican, isla markaana hore aysan badanaa ay u adkan jirta, laakiin hadda waa wax wanaagsan. Sanad kastana aanu arkayno in gobol kasta uu u dagaalayo sidii markaasi wiilashiisa u dhiirigelin lahaa, sidoo kale meel dheer lagu gaarsiin lahaa, isla markaana dhaqaalo fara badan lagu bixi lahaa. Waana arrin aada u fiican, isla markaana loo baahan yahay in lasii labalaabo, meel dheerna lagu gaari karayo. Sidoo kale maxay tanna siinaysaa? Waxayna siinaysaa rajo, amal in ay jirto markaasi rajo. Rajadaasi waxay tahay in aanu arki karayno in magaaladii Muqdisho ay tahay amni, ama ugu yaraan garoomadeedii iyadoo lagu ciyaari karayo, in garoomadeedii matali karayaan marka la eego Soomaaliya marka ay ciyaareyso wadamada kale la ciyaareyso. Waxaanu aragnaa inta badan in iyagu wadamo kale lagu ciyaaro, ama walaalaheena Jabuuti dhulkooda ha ahaadaan ama meelo kale xitaa ha ahaato, laakiin in hadda wixii ka dambeeya homeka loo soo celin karo magaalada Muqdisho, isla markaana waa rajo keenaysa markaas in lagu dhiirado. Keliya annaga naguma gelinaysa, xitaa wadamadii kale ee nala ciyaari lahaa markaa iyagu ay ciyaarayaan kulamada awey inay u yimaadaan oo waxa dhiiragelinaya markay arkaan 50,000 dad 100,000 ku dhow ee garoonkan fadhiya, isla markaana garoonka inta uu buuxsamo daarihii dariska ee u dhow garoonka markaasi dadku ay soo xadirayaan, geedaha ay saaran yihiin. Waa wax markaasi dhiiragelinaya, sawir wanaagsanna u marka la eego Soomaaliyana rajo gelin kara, isla markaana koobka marka ka dhigan in meel dheer usoo gaarsiin karayo. Dhammaan waxyaabahan waxay ahaayeen waxyaaba positive ah, ma jiraan negative. Ma ku dheeraanayo, ma rabno rajabeel inaanu abuurno, laakiin keliya waa wax markaasi wanaagsan. Wax walbana waxay leeyihiin positive iyo negative. Marka ugu horeysa koobka maamul goboleedyada waxaanu aragnay si weyn in markaasi iyadu loogu dadaalay, gobol kasta uu ku bixiyey, Puntland ha noqoto, Galmudug ha noqoto, maamul gobolka Banaadir iyo bulshada gobolka Banaadirba ha noqdeen, Koonfur Galbeed ha ka tegin, Hirshabelle dadaalkoodii ma hilmaami karayno. Laakiin kulamada Serie A-da marka la ciyaaray horyaalku ma maqashaa? Iyagu waa la ciyaaraa, horyaalku waa socdaa, laakiin xajmiga iyo weynida marka ay 100,000 shaashadaha dunida ka daawanayaan, dadka 50,000 dad ka badan markay garoonka tegayaan ama ku dhow iyagu xaadirayaan, macnaha waxay tahay in dacmigii jamaahiirtii iyo wixii loo baahnaa la siiyey maamul goboleedyada iyo weliba markaa wiilashii da-da yaraa. Waa wiilal loo baahan yahay, waa wax aada u fiican. Sidoo kale waa in Serie A-diina la dhiirigeliyaa, waa in Serie A-dii marka garab istaagana sidoo kale horyaalka si uu dhadhan u yeesho. Maxaa yeelay horyaalku haddii uusan dal horyaalkiisu dhadhan lahayn ama markaasi adkayn nocma, adigu meel dheer ma gaari karaysid. Laakiin tartankan waa tartan sanadeeda, waa koob laysku yimid oo mar qura lagu dhameynayo, marka koob adduunyo oo kale ah. Laakiin horyaalka sanad kasta waa la ciyaarayo, ee intaasoo kulan la ciyaarayo, dhaqaalo fara badan baad ka samayn kartaa, kubaddii dalka buu kobcinaya. Waa muhiim isaguna sida loo dhiirageliyo kan in loo dhiirageliyo. Sidoo kale waa maamulka iyaguna maxaa looga baahan yahay?
In keliya aysan ku koobnaanin magaalada caasimadda keliya ee gobollada kale la gaarsiiyo, isla markaana sida lagu maareyn karayo. Waa sax, imkaaniyaad badan oo ay u baahnaanayso marka la eego in markaa kulamada horyaalka iyo weliba tartan meel la isugu yimid maamul goboleedyado kale inta laga maray, waad aragtay in la dejinayo qarashaadka ku baxayo. Waan ognahay duruufo kala duwan inay u baahan tahay, isla markaana ay aad iyo aad ay u adkaanayso, laakiin haddana waa in qorshaha mustaqbalka ay ku darsadaan si horyaalka uu u horumaro, meel dheerna markaasi uu gaaro, isla markaana Soomaaliya ay ku faraxdo. Marka Serie A-da taa waxay tahay noocuma gaabis inuu jiro, isla markaana aan waajib ay nagu wada tahay dhammaanteenba inaan wada taageerno. Sidoo kale xidigaha marka la eego sanadka markay ciyaaraan, waxaad arkaysaa in aada loo garab istaagayo, wax badan loo sameynayo, laakiin marka iyagu u dhamaado koobka aan meelna lagu ogeyn xidiguhu, haddana sanadkii kale loo dagaalayo. Taa waa inaan ka digtoonaana, isla markaana lagu dadaalo sidii marka hadda loo caawinayo meel lagu hubsado, isla markaana aysan noqonin xidigihii mid iska tahriibay oo markaa dantiisa raacay ama badda markaa ku dhinto ama dhibaato kale ay soo gaartayo ama xuduudo waddan kale ku xirano ama markaas mushkilad aysan la kulmin. Lakiin xidigaha lagu dhiirageliyo in horyaaladoodu ay iyagu markaa ka ciyaaraan, in haddii markaa gobol kastaba markaa horyaal loo sameeyo si loo dhiirageliyo, isla markaana sanadkii iyagu laga warqabo ee sanadkii keliya aan loo baahan, isla markaan la yihahdo bal sanadkii yaa matalaya. Sidoo kale in laga warqabo waa waxa markaasi negative loo baahan yahay, markaa negative aan dhihi, lakin aanu isku baraarujinayno. Sidoo kale inayna hilmaansiinayso waxaan wada lahayn tan dabcan waa mid aada u muhiima. Tartanka maamul goboleedyada wax aada u fiican, waa la dadaalay, wax badan baa la sameeyey, laakiin inaysanna hilmaansiin xulkii qaranka. Sida aad u bixinaysa adiga gobolkaaga marka uu yahay, de aad u bixinaysa qarashaadka ugu bixinaysid, haddaad siyaasi tahay, haddaad haweeney tahay, haddaad markaa bulsho carey tahay, haddaad wiil dhalinyaro tahay, haddaad oday tahay, haddaad carruur tahay, waa waajib ku saaran kii aan wada lahayn ee xulka qaranka in la maalgeliyo, wiilasha la dhiirigeliyo marka ay safarka aadayaan, sida loo garab istaagayo kuwa dhalinyarada ah oo ay mudan yihiin, isla markaana dadaalka ay muujiyaan. Sidoo kale xulka qaranka in loo garab istaago, maxaa yeelay ka ayaa wada leenahay, ka ma hilmaami karayno. Dabcan waa muhiim wiilasha dhalinyarada dhiirigelintoodu, ha ka tegin kanaha lagu daro, ayaa laga tegin karnaa, laakiin kanaha lagu daro wax muhiim iyaduna ay u baahnaa. Dhammaan qodobadan waxay ahaayeen qodobo markaasi iyadu muhiima. Sidoo kale arrintii Koonfur Galbeed dabcan waa dhacda iyo waxyaabihii yaraa ee ka dhacay, laakiin wanaag baa u rajaynayna insha Allah, Ilahay caafimaad ha kiciyo haddii intii dhibaato kasoo gaartay marka la eego. Laakiin waxaa muhiima qofka dhalinyarada ah ama qofka taageeraya koox, isla markaana adiga marka aad koox taageeraysid waa inaad aqbashaa fikirka kan kaasoo horjeeda, maxaa yeelay isagu ha fikir uu fikirkiisa xor buu u yahay, kooxduu doono buu taageeraya. Adiga kooxda doonto inaad taageerta, ka taageera markaa tahay adiga maxay tahay marka qiimaha xidiga? Adiga hadda dhammaantiin xidigaan wada taageerna oo marka ama koox baa taageerta, ha ahaadeen maxali ama dibadda ha ahaadeen, marka la eego bulshadoo dhan marka laga hadlayo. Okay, war xulka aad taageertay ka warran qiimaha uu ku leeyahay, sida looga taxadarayo, sida markaa amnigooda loo ilaalinayo, sida markaa looga warqabayo waa muhiim. Marka amniga keliya ciidanka iyo banaanka ma saarnay, adigana waa kaa saaraya, maxaa yeelay adigu xidiga marka uu isagu beri kii mujtamaca ku adduunyada kugu matali lahaa ee meel dheer gaari lahaa waa isaga. Sidoo kale waa mid muhiima iyaduna in laga taxadaro dhalinyaradaasi iyo weliba guud ahaan kuwa seeriyada, kuwa dhammaan matalayaba, waa waxa markaasi noo wada yaala ee waajiba. Sidoo kale qofka dhalinyarada ah koox waad taageeri karaa, koox waad nici kartaa adigu, laakiin nicidaada yaysan noqonin mid markaas adigu aad ku samaynaysa afcaal ama arrimo aan wanaagsanayn, isla markaana aad gacan ka hadlaysid oo wax aad u liita. Marka ugu horeysa wax markaad geysta adigu warku waa iska weynaanaya, waa saameyn buu yeelanaya. Adigu waxaad xumeynaysaa sumcaddii horyaalka, sumcaddii markaa tartankii laga qaybgelayay, sumcaddii magaalada joogtay, sumcaddii markaa guud ahaan waxaad xambaarsan tahay adiga. Waxaad tahay marka la eego kaliga hadda markaad soo baxdid wadda meel aad tagtid, maxaa lagu leeyahay? Waxaad tahay de safiir oo kale oo aad u tahay, maxaa yeelay adiga waxaad xambaarsan tahay sumcadda dalka dhan. Marka haddii tartanka goboleeda la isku yimid, magaaladii adiga aad markaa joogtay, haddii qofka wax lagu gaarsiiyo, adiga mas-uul ayaad ka tahay, maxaa yeelay waxa aad samaysid mas-uuliyadda keligaa ma matalayside, waxaad matalaysaa sumcaddii deegaankaad joogto oo idil. Iyaduna waa muhiim in iyadu taa laga taxadaro. Sidoo kale marka qof waa la necbaan karaa, laakiin waa inaysan noqonin gacanka hadal aysan kaa gaarin, waa inaysan aflagaada kaa gaarin. Fekerkaaga dhiibo si xora, isaguna fekerkiisa kuu dhiibto. Fiiri, waxaad arkaysaa Jamie Carragher iyo weliba markaasi Gary Neville, inba waad aragtaan laba iska soo horjeeda isnacab. Heer Gary Neville wuxuu gaaray hadda kahor uu yidhahdo magaalada Liverpool anitayda haddii ahaan lahayd Ciraaq iyo maxaa loo duqeynaya, ma lagu dhufto bomkaasi. Haddana afkaa laga hadlaya de qofku ma marka adigu meel bay isla wada fadhiyaan, waxbay isla cunayaan, laakiin ma aha, ma gaarayso gacanka hadalka. Marka waa muhiim.
In annagu ay noqoto marka wax wanaagsan, isla markaana taliya waxay ahayd baraarujin keliya. Marka qodobadan waxay ahayn waxyaabo markaasi aan ka arkaysa, markaana fikirkayga iska yar ayaan keliya markaasi ku dhisayay. Adigu fikirkaaga ayaa ka muhiimsan kayga. Hoos noogu soo qor tartanka maamul goboleedyada maxaad ka baratay, sii sheer garee saaxiibadiina wadaaga. Salaam.